Maya, meeqaa Sundus la joogta gabar Isaaqa meesha la yidhahdo Faransiiska, gabadha ay Buuhoodle dadka ay ku dirtay oo hartiliqo ka soo dhigatay ayadaa ka gardareed. Markii horena gifti bay usoo wada galeen, markii dambena waxay ku dhigatay hartiliqa. Beesha Dhulbaantoo dhan kulli gabdhihii oo dhan waa ka wada dhaqaaqeen. Haye, ishag batira ah oo habareer batunka lagu soo dhagayaad caayaysan xataa ugu tagtay waa u karaysay oo ayaadu dhagaha ka tumaysoo lahayd naayaa naba sheegatid kumana aanu dhalin haddaad taallaa kumaba aan dhalin. Haye, hayaa jirta birmageydada. Marka caqligu ha shaqeeyo. Midda aad tirina hadalka saas ma orano waa taa waa kow. Anaana hadalkaa iri waa labo. Weligay waxa sameeya ma inkarin. Anaa iri naagta wax ii soo qorta ee Cumar Maxamuuda hal gabar laba ma aha, saddex ma aha, shan ilma adeerayaal, shan ba mise qabiil bay u taagan yihiin. Soo reer uma taagna, shan isku reera si toos. Maxamuudow, haddii saas ay tahay Sundus baa idin dhimanaysa daased. Anaana dhahay aad iyo aad waana dhahaya, waana u dhimanaysaa reerkaaga. Naag u dhimataana tahay kabuusin Sundus reerkayga mahi. Anigu Cismaan Maxamuud waa u dhimanayaa. Naag Cismaan Maxamuud hadday meel kasoo wada qoraan waa u dhimanaya naag Cismaan Maxamuudana. Laakiin hal gabar hadday tahay, laba gabdhood hadday tahay, dee waa shaksiyaad haysta. Wixii tira markay lix dhaafto dee waa qabiil, waana u dhimatay, dhimanaysaa, waana u taagan tahay. Laakiin reerkaagaa iska buusan fogaani. Marka reerkayga waxay doonaan ha sameeyaan, hay majeerteen. Waxaad leedahay dad baan hor fadhiisanayaa Sundisay oo qabiil baan matalaya. Waaya gurigaagiiba reerkaagiiba ma ceshan kartid see qabiil bal horta yaacayo dadkaaga caayo dadka kaa fogeynaya oo dalka kala fogeynaya. Marka hore soo celi, kabacdina qabiilada u dood. Teeda kaleete qabiil aad u Daaradweyne waa Daaradweyne, dad meel wada degana maaha. Gabdhihii Mareexaan aawe dad haysaa? Waa maya. Gabdhihii Ogaadeen ma taariikhdooda haysaa? Waa maya. Waa maya. Mataqaan? Waa maya. In la iska ordo la iska dhababacleeyo maaha hande taad adinku dhul dhiqdhiq baryahan aad afka isku gelgelinaysaan adinka idin. Laakiin gabdhaha Daaroodna dee raalli kama aha, waayo haddii meesha garba siman loo dee Garxajis ha hor fadhiisto. Walaalkay Makaayilo iga weynaayo, Makaayil baa weligiisi aliis maag wada haysteen ilaa iyo suulla saartay ka dhaceeno iska waxeeyeen. Ha ii soo fadhiisto. Aad iyo aad waa soo kufiye, marka waa soo kufiye. Sheekadu intaasay ahayd meeshaan. Haa, libaaxna ma joogo, Shabeelle ma joogo, cid istagaashay.
Libaax iyo Shabeelba waa joogaan, annagaaba joogno aare Galmudug. Horta hore bismillaahi raxmaan raxiim. Faaduma ma iga hormaraysaa?
Malyuune, hal mar ma ku laabtaa? Hal mar ma ku laabtaa? Wax yar uma badinayo, 5 daqiiqo.
Habaryarey, Hal mar aniga iidaa, hal mar iidaa.
5 daqiiqo Markaasaad falanqaynay, saasay ku qurux badan tahay inaan hadlo.
Hadalka waxaa la yiri Ku soco waaye.
Markaas aa arrinka gashaan, please igu qaado, maamalyuuney.
Ku soco waaye, ku soco.
Mid baan horta ka hadlayaa. Horta Samsam Dayaxay, anigu xorriyadda kaama qaadin. Qolka Xidigta haddaad tegtid iyo qolka Hoodaqani haddaad tegtid iyo qol walba haddaad
Maba iga qaadi kartidba, laakiin adoo shakhsiyaad badan baa tiraadan, adiga kaliya aniga ima xakimi
Gabadha ayadaa iskale.
Aan hadlo, aan hadlo.
kartid inaa xukma.
Malyuun, bahasha Samsam.
Harti oo dhan baa igu soo yaacay taas.
Aan hadlo horta.
Samsamay, gabadha uga bax, gabadha qofka uga bax.
Wallaahi oo bilaahi, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Samsam Dayaxay, intaa hadlaysay hadalkaaga inaana waxba ka fahmin. Gartaasna waa la qaadi doonaa. Dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa: anigu xorriyadda kaama qaadin. Qol allaale qolka aad tegaysa
Ka fahmin maxaa ka wadaa iyo xorriyad qaba. Aniga xorriyad igama qaatay, hooyadayna ma tihid, aabahayna ma tihid.
Maxaa khaldan?
Hadalka sidii maya u kaadi annagaa isfarnaqan. War balkaadi, annagaa isfarnaqan. Waxaa idin yidhi naagaha maaga la soo waraa fahantay maa mana ku dhihi karaa aniga maya haddadaan isi sax sax Sundusay ma ahan ii kaadi malyuuna ii kaadan jirin baa day hadalka fiiri.
Hadlaysa gabadha hadalka sii, Samsamey.
Wixii naagaha maaga aan kula qaadan jirnay maxaad ka hadashay ha dhihin.
Samsamey, gabadhu markay dhamaysato ku noqso haddaa rabtid, laakiin gabadha hadalka u daa.
Hadal.
Waayahay, anigu xurriyadda kaama qaadin. Qol maxaa u tagtay kuma dhihin, heblaaye maxaa ula sawiran tahay waabaan isqabsanaya kuma dhihin, meeg baan isku qaadan jirnay, col baan nahay, maxaa ugu tagtay kuma dhihin. Naagta waxaasoo dhan ku adeegsatay ama ku tiri horta anigu maahi. Gabadha Xamdi Caraba anaa arrinkeeda ku jiray, gabar dumaashidaya bay ahayd, waa lagu khaldamay, ilmaheedaa la caayay, waanu xaal marinay, annagoo Daarood Ismaaciil oo dhan ka kooban ayaa xaal marinay, qol usoo furnay, halkaa ku raaligelinay, waxaasna way dhammaadeen. Ma fahantay? Taas oo qof maaragtay dad maaragtay raalli ka ahaa in Xamdi Carab la caayo, ilmaheeda la caayo, anagu ma nihin. Ma garanaysaa? Dadkii wanaageeda ka shaqaynayey, raali gelinayey, ka xumaaday in gabadheeda lagu xadgudbo baan ahayn. Gabdhihii khaldamayna way noo qabsoomeen, annaguna wanaaggan ka shaqaynay waanu ku guuleysanay. Taas baan kaa leeyahay. Waxaa soo haray, waxaad laba kala saar. Samsam Dayaxay, naag Cumar Maxamuuda baa tahay oo Cumar Maxamuud nimaan kuu dilayaa iyo khalad baad iga gashay oo khaladkaad iga gashay baan kugu dilay oo kugu caayay. Horta waa differentiga u dhexeeya, qof walba wuu garanayaa. Haddaa aniga khalad kaa galay oo khalad aad iga tabanaysidna, khaladkii sheeg. Haddii aad Cumar Maxamuudnimo ii dilay, sidoo intay Cumar Maxamuud commenti ku dhiiglayaal Cumar Maxamuuda ku caayeen aad tiri Sundus baa u dhimanaysana, waa hadal gar ah. Anugu naag Cumar Maxamuuda waanahay, ma garanaysaa? Taasna taas baan kaa leeyahay. Isaara diqdiq baa soo hartay. Anigu hadalka sidaan u iri waan ogey, laakiin haddii adiga shaki kaaga jiro, u tag codkii iisoo jar ku dhe, babligana keen, qolkan qolka xiga yaa keen oo ka shid, caddayntana la kaalay. Taasna taas baan kaa leeyahay. Tan kaloo aan kuu sheegay waxay tahay, gabadhaa Buuhoodle aad isqabateen oo aad caayaysid, laba shaqsi baa tihiin. Waad cayday, kumaysan cayn, way kaa laandheeraysay, iyadoo magaca mjnimo iyo magaca hartinimo iyo kabkablalax iyo kandaaroodba kugu xushmaynaysa. Anaa hadda oranaya, sababtoo ah gaalka dil baa layidhi gartiisa sii. Haddaan adiga ku qaban lahaana, yaa anaaba khaldan oo adiga ku qaban waayey oo ku oran waayey habaryaray gabdhaha waxay kaa hayaan anaa ku siinaya, anoo waalidtinimo kuu xushmaynaya oo aan isle habaryartahay oo si kasta ay u caytanto waxba faraha ka qaad, ha hor istaagin isleh, iyaad anigii wax isii biday oo waxaad leedahay naagay iisoo raacday. Naw isqaban maysa taas. Cidda dulman, cidda la caayayey, cidda lagu xadgudbayey, cidda naagaha loo soo saaranayey, cidda maxaan ku dhahaye godobta laga galay waa Dhulbahante. Ma garanaysaa? Yaa taasna habar taas baan kaa leeyahay. Cid kaa ficil qaadatayna ma jirto, cid inta qol kuusoo furatay kusoo caydayna ma jirto. Qodobka kale aan usoo noqonaya waxaa weeye, Sundus ayaa naaga soo adeegsatay. Habaryar, iishid codka aniga layga hayo iyo dadkan kuu soo adeegsaday iyo codadka aan luuqa kaaga hantay iyo naagaha aniga ii shaqeeyo TikToka joogaan dadka u adeegsado codadkay iga soo duubeen babligaas 412-ka qof baad maqashiinaysaa. Aniguna intaasaan dhiganayaa niyow, naagarteeda diida miihi, ma garanaysaa? Intaasaan kusoo gabagabeynaya, hadal badanna lama saarnaado. Anigu gifti iyo waxbaa gifti qaata iyo Daarood iyo sheeka hadeer aan meesha oolin anigu ma gelayo, wax ii yaalana maaha. Giftina ma qaato, kamana sheekeeyo. Marka ilmaade rayaalow gartaa naqa muud baan galay.
Dejiya.
Faadumo,
Meesha ay ka dhegaysta.
Milyuuna in adeer muudka gal ha hadasho.
Sundusay eedda horta barasho wanaagsan marka ugu horeysa, marka labaadna anigu waan degaya.
Ilmaadareyaal hortay dhegaystayaasha waxa la dhoodhoobo waa nabcahay, waa jabaan.
Anaa hadda idiin sheegay.
Waaya waxa la dhegaysta hor yaacinina aniga ina
Wayna taqaanaa gabdhaha ehelka inay sheegaan raacdo. Aabbahaa was, naagtii daldaloola ii raacdaad ahayd, haddana gabadha gardaraa ku cayrsanaysaa. Naasundusay dego dego, hadeeraan ku maqlayaa dego. Samsam Dayax waa fadaro in layska cesho maana mana xishooto. Na anaa hadda kule isoocay, aabbahaa was, fadaraa tahay. Shalay baa daldaloola ii raacday, ayaan doqon ii raacday, shisheeyaha ii raacday.
Waa taqaanaa gabadha Inaad caysatid TikTok baa tiri, social media Faadumadaana kaaga soo horreysay.
Malyuune.
Isku maalin baan soo galnay. Naayaa wataas aha meesha fadhida. Cismaan Maxamuud baad ceebaysay, Maxamuud Saleebaan baad ceebaysay, ma jeerta.
Hadda waayahay Faadumoy, waa isoo saarteen, waxbaad garnaqayseen mise meeshii dagaal iyo caybay isku bedeshay? Waayahay. Ka waran Faadumoy, waxaad samaynaysa?
Horta bal Samsamay muud gal walaal.
Yasayaa baastarad baa tahay, gar in la qaadana ma ogolid.
Samsamay muud gal.
Yacdaadan cid dhegaysanaysa ma lahan. Naa gabadhahan yararka ayay cunna habartaan caruurna weligeed may dhalin, waa gablan. Dhulbahantana caruur Ma jeerteen.
Malyuuney.
Sayaa waxa ka qaadi kartid, waxa ka qaban kartid male. Malyuuney, musaan ku dhahaa waa wasaya, wallaahi bilaahi hadda ay ku dirtay, waa ku jeclahay si.
Habartaan 90 jirka ah anay 2 sano iyo bar ii shaqaynaysay ayadoo undercover ah oo aan magaceeda iyo muuqeeda midna la aqooninin. Naayaa boqoradda samaankaad ku qaraaban jirtay.
Faadumo, Faadumoy.
Yaraad ku qaraaban jirtay.
Faadumoy, dhegeyso.
Samsam Dayaxay, aniga hadda
Ciirtaada dhamac caydaada yaqaana anaa naayaa ii soo
Malyuunay, hadda adigu ma dad baa u garnaqaysa in adeer dee mise dagaalka?
Habartaan ma iga aamusaa?
Malyuun Caliya, in adeer maya, bal aduu Samsamay muud gal.
Tuur daabtee.
Anaa la hadlaya, muud gal.
Oo aan leeyahay biyo kaa dheer adiga ruuxaaga wallaahi.
Malyuunay, may maqlaysaa in adeer Malyuun Caliya may?